Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a maamulka Galmudug markii ugu horreysay ayay soo bandhigeen cadeymo muujinaya in Puntland ay soo abaabushay dagaalka ka dhacay Guriceel. Qoorqoor ayaana horey u ballanqaaday cadeymahaasi inay keeni doonaan. Guddiga xalinta khilaafaadku markii ugu horreysay waxay shaaciyeen cidda shaqadooda curyaamisay, waxayna eedeyn dusha u saareen Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay sheegeen in dhowr jeer uu hor istaagay baaritaano inay ku sameeyaan eeda loo jeediyey maamulkiisa iyo qaabka ay doorashada u wadaan. Mahdi Guuleed waxa uu si toosa u xaqiijiyey inuu yahay mas-uulka ugu horreeya ee gobolada waqooyi ee tartamaya, islamarkaana noqonaya xildhibaanka ugu horreeya ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuuna u jawaabay kooxa ka soo horjeeday tartankiisa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maamulka Galmudug markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen caddeymo muujinaya in Puntland ay soo abaabushay dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel. Madaxweyne Qoorqoor ayaana horay u ballanqaaday caddeymahaasi inay keeni doonaan. Maamulka Galmudug ayaa markan waxay si toosa u sheegeen in dowlad goboleedka Puntland ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana maamulku shaaca ay ka qaadeen in maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan ay qaadeen tallaabooyin lagu curyaaminayo dadaalada nabadda ee dowlad goboleedka Galmudug, horumarka ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee lagu qabanayo gudaha dowlad goboleedkaasi. Arrintan ayaa waxay shaaca ka qaaday in uu doonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug ee deriskala uu noqdo mid aan horusocod samayn. Deni ayaana arrintaasi waxa uu la jecel yahay guud ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna doonayaa dhammaan inay noqdaan kuwo taya ahaan aad uga liita maamulkiisa, mar walba uu ku faano isagu inuu yahay siyaasiga ugu saameynta badan gudaha dalka, islamarkaana ka taliya dowlad goboleedka ugu saameynta badan. Madaxweyne Qoorqoor ayaase waxa uu la soo baxay siyaasado gebi ahaanba uu meesha kaga saaray jiritaanka dowlad goboleedka Puntland iyo inuu yahay hooyadii federaalka, islamarkaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba siyaasiyiinta siyaasadda dalka lagu dejinayo waxna looga bedelayo arrimaha xilligaasi taagan waxaa hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaasi waxay aada uga caraysiisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu meesha ka saaro cid walba oo daacad u ah ama la shaqaysa dowlad goboleedyadaasi. Taasina waxay keentay inuu soo abaabulo dhinacyo kala duwan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wadaadada Ahlu Sunna oo sanad iyo bilo ka hor laga saaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayuu mar kale waxuu isku dayey Siciid Deni inuu soo abaabulo, wuxuuna qaaday tallaabooyin waaweyn oo ururkaasi uu dib ugu soo celinayo gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana sheegay arrintaasi inay u hayaan caddeymo waaweyn. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo ku booqday dhaawacyo kala duwan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu amray in guud ahaanba ciidamada waxyeeladu ku gaartay dagaalkaasi la wada daaweeyey, islamarkaana aan loo kala saarsaarin dhinacyada kala duwan iyo qaybaha ay kala leeyihiin, fikradaha ay kala aaminsan yihiin. Ayuu sheegay sidoo kale inaan qayb aysan ka noqonayn waxyaabaha lagu daaweynayo, waxaana wasiirku uu si toosa shaaca uga qaaday in hadda ay aada uga shakisan yihiin in Puntland ay qayb ka tahay dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in guud ahaanba dhaawacyadii kala duwanaa ee ururka Ahlu Sunna la geeyey magaalada Gaalkacyo qeybta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah Puntland ee Garowe, wuxuuna tilmaamay taasi in ay muujinayso islamarkaana daaha ka qaadayso saameynta dowlad goboleedka Puntland mas-uuliyiinta hogaamiya ay ku lahaayeen dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay taasi bannaanka soo dhigayso sida dowlad goboleedka Puntland aysan u doonayn in ay nabad ku naaloodaan guud ahaanba dowlad goboleedyada kale ee dalka, sidoo kalena ay gadaal uga riixayso dhibaatooyinka dhan ah qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo wax ku oola.
islamarkaana jawaab rasmi ah lagu siinayo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirku waxa uu sidoo kale afka ku dhuftay in hogaamiyaha guud ee ururka Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ninka lagu magacaabo uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay hogaamiyahaasi oo dowlad goboleedka Galmudug aad ay u doondoonayso in hadda uu ku dhumaaleysanayo gudaha magaalada caasimadda oo ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Dagaalku marka uu bilaabanayay, Macalin Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayuu war qoraala oo bartiisa Facebook ku soo qoray waxa uu kaga dhawaaqay jihaad weyn oo ka dhacay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taasi ayaana waxay keentay in dagaalku marka uu xoogeystay uu isaga baxo magaalada Gaalkacyo, maadaama Galmudug qayb ahaan ay maamusho magaalada qayb ka mid a. Waxaana uu aaday dhanka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo maalmo uu ku sugnaa kadib waxa uu duulay dhanka Nairobi, isagoo sidoo kale booqday wadamo ka tirsan kuwa Carabta. Ugu dambeynse waxa uu soo laabtay dib gudaha dalka, isagoo ka soo degay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu hadda ku sugan yahay. Wasiirkan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxa uu sheegay in aad ay uga shakisan yihiin in hogaamiyahaasi uu xilligan ku sugan yahay gudaha magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan abaabulo kala duwan oo qaar ka mid ah ururka Ahlu Sunna ay ka wadaan gudaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale tusaale u soo qaatay taageero magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal kaga timid ururka Ahlu Sunna ee dagaalka ka wada gudaha magaalada Guriceel, taas oo muujinaysa sida dadka reer Puntland aysan ugu kala harin in ay taageeraan ururkaasi naflacaariga ah ee dhibaatada ka wada gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Taasina waxay bannaanka soo dhigtay sida Galmudug iyo Puntland markan loolanka adag uu uga dhex bilaabanayo, walow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu sheegay inaysan qaadi doonin tallaabo la mida midda xun ee ay qaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedka Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku markii ugu horreysay waxay shaaciyeen cidda shaqadooda curyaaminaysa, waxayna eedda dusha u saareen Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii guddigu ay si toosa u soo saareen islamarkaana uga hadleen arrimaha guddigani shaqada uu ku leeyahay iyo sidoo kale tillaabooyinka lagama maarmaanka inuu qaado. Guddigan ayaana waxay sheegeen in hadda ay qorsheynayaan in si toosa ay uga soo dhex muuqdaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay bilaabaan xalinta khilaafaadka ka yimaada dhanka doorashada. Guddigu waxay afka ku balballaariyeen in ay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan cid walba oo shaqaaqo isku dayda ama sidoo kale khilaaf ka keenta doorashada xubnaha kala duwan iyo kuraasta golaha shacabka. Waxay sheegeen in kuraasta aqalka sare ee dhowaan la soo gabagabeeyey ay ahaayeen kuwo inta badan khilaaf uusan ka imaan karin marka la fiiriyo qaabka loo maareeyey. Taasina waxay keentay in si toosa kuraastaasi loogu gudbo arrimahooda kala duwan. Waxayse sheegeen magaalada Kismaayo inay ahayd meesha dhowrka jeer ay uga yimaadeen guddiga xalinta khilaafaadka cabashooyinka kala duwan. Marka ay isku dayeen inay xaliyaan, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu dhowr jeer u cagajugleeyey islamarkaana ka digay in ay faraha geliyaan arrimaha isaga oo gooni ah. Guddiga ayaa waxay si toosa shaaca uga qaadeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u sheegay xubnaha guddiga in aqalka sare isagu uu soo magacaabayo, islamarkaana ay u tartamayaan xubnaha uu soo magacaabay, xaqna ay saluna u lahayn iyagu inay la fadhiistaan dad qayladhaan ka keenay, heshiiskana uu yahay in Axmed Madoobe uu si toosa u soo magacaabo. Guddiga waxay sheegeen inay ku wareejiyeen islamarkaana u gudbiyeen madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland in guddigan uu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkooda. Aqalka sare ay beelo leeyihiin marka loo fiiriyo dowlad goboleedyada iyo habka ay u qaybsadeen, taasina ay keenayso in beelaha qaybtood ay ku doodaan kursiga aqalka sare ee xaq u lahaayeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu mariyey meel kale, taas oo muujinaysa sida maamulkaasi uu musuqmaasuqay kuraasta aqalka sare. Balse waxay sheegeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuusan dheg jalaq u siin dhammaanba waxyaabihii ay u gudbinayeen iyo sidoo kale cabashooyinka soo gaarayay, iyagoona ka dalbaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland intaas mid lamida aysan dhicin doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose ee golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen taasi oo mar kale soo laabata in ay meesha ka saarayso guud ahaanba habsami u socodka arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay hoos u dhigayso go'aanka ay qaataan iyo sida ay wajahayaan khilaafyada kala duwan, meeshana ay ka saarayso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay guddiyada doorashooyinka ku qabaan.
Mar haddii aan la xallin karin khilaafaadka yimaado, hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna ay si iskooda isku boqoraan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan tillaabooyinka guddigani uu qorshaynayo. Mahdi Guule waxa uu si toosa u xaqiijiyey inuu yahay mas-uulka ugu horreeya ee gobolada waqooyi oo tartamaya, waxauna u jawaabay kooxa ka soo horjeeday tartankiisa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu si toosa ugu jawaabay xubno ka soo horjeeday tartankiisa oo sheegay in dhac iyo boob uu ka wado kuraasta gobolada waqooyi. Waxa uuse sheegay inuu yahay mas-uul sare oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, xaq u leh inuu tartamo, islamarkaana diyaar u ah cid walba oo isku dayda tartankiisa ama baratankiisa inuu la fariisto, la tartamo, ay wada hadlaan, islamarkaana wax walba sida wanaagga lagu dhammeeyo. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin tallaabooyinka inta badan wax ku oolka aan ahayn ee ay qaadaan xubnaha mucaaradka, waxauna sheegay in gobolada waqooyi ay iyagu si iskooda doorashadood u qabsanayaan, islamarkaana la isku dayin mar haddii sida dowlad goboleedyada kale ee dalka baarlamanka aan lagu soo daran in la qashqashaado. Waxa uu sheegay sidoo kale in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay isku fahansan yihiin doorashada gobolada waqooyi iyo qaabka loo qabanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi in kol horeba ay isku afgarteen doorashadan iyo qaabka ay noqonayso, isagoo carabka ku adkeeyey in aan cidna loo joojin doonin doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.